Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Warlalis, qaybtiisa Minneapolis. Waxaan idiin haynaa barnaamij gaaban aanu waraysi kala yeelan doono Leyla Cali Cilmi oo ka tirsan baarlamaanka Sweden. Leyla, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhawaa, waa mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad naga soo aqbashay casuumadii aanu kuga casuunay, aad naguna soo booqatay studioga. Horta marka ugu horeysa, kusoo dhawow dalka Mareykanka. Marda labaad, su-aasheeda koowaad waxay tahay, Leylo, safarkaagii muxuu daaranaa Mareykanka, muxuuse ahaa?
Safarkan anigaan Maraykan ku imid waxaan kasoo dhulbilaabnay horta gobolka ama stateka Georgia la yiraahdo, magaalada Atlanta. Hadhowna Minneapolis ama Minnesota inuu soo gudubnay. Ujeedka safarkeenuna, muhiimadiisa ugu weyn wuxuu ahaa observation inaan ku sameyno electionka the United States hadda ka socda. 5ta November bay doorashadii the presidential electionku u dhacayaa. Run ahaantii waxaa jirta xiiso weyn oo loo qabo yacnihii cidda ku guuleysan doonta. Inagu waxaynu deganahay a globalized world, especially Europe iyo dee Maraykan cilaaqaad fara badan bay leedahay. Haddana Yurub xaaladeedu way iska cakiran tahay, waa ogtiin dagaalo inay ka socdaan Ukraine iyo Ruushku inay haystaan. Marka interest weyn baa Yurub oo dhan uga jirta cidda ku guuleysan doonta xilkaanayto. Marka waxaynu haysanay opportunity aynu ku imaano, aniga iyo xildhibaano kale, inaynu imaano oo aynu booqano Maraykan, aynu aragno electionku siduu u socdo, to observe it, oo aynu hadhow markaas aynu warbixin u celino xisbiyadii aynu matalaynay. Marka horta socdaalkaygu socdaal noocaas u ahaa.
Inaad experience ka heshaan.
Ha, inaynu xog aruurin ka sameyno.
Iyo sidaa inuu waayahay. Sidaan ognahay, Sweden Soomaali badan baa degan. Bal dadka Soomaaliyeed dad intee leeg iyo qaab noocee ah noloshooda iyo maxay ku xiran yihiin noloshooda, dad shaqaysta iyo iskuulaadkooda, bal warbixin gaaban naga siiya.
Soomaalidu horta waa dad 100,000 oo qof kor u dhaafaysa. Mana ahan horta dad hal meel ku wada nool, oo waa dad yacni dalka Sweden meelo qeybo kala duwan kaga nool. Sidoo kale Soomaalidu lama oran karo waa yani homogeneous, yani group macnaha isku wada mida oo isku wada dabciya. Soomaalidu dee iyagii baa kala ah dad muddo dheer joogay, dad ku dhashay, dad hadda yimid, dhawaanadan yimid. Marka wax walbaa laga helayaa Soomaalida. Waxaa laga helayaa dad waxbartay, integration sameeyey, waxaa laga helayaa local politicians, waxaa laga helayaa ganacsato, waxaa laga helayaa dad hadda yimid oo luuqadii baranaya. Run ahaantii anigu waxaan u arkaa hadda Soomaalidu inay yani noloshoodu standardkoodu uu fiicnaaday Sweden. Anagu xilligii Soomaalidu bilaabanaysa inay aada u imaadaan waxay ahayd 90-meeyadii bilowgeedii. Markaasaytana wadankeena waxaa haystay financial crisis weyn. Markii Soomaalidu waxay kusoo aadantay xilli dhaqaale xumo iyo shaqo xumo ka jirto Sweden. Laakiin hadda waxaa moodaa Soomaalidu inay wadankana aada ula qabsadeen, dhinac kasta nolosha Sweden ka jirtana ay ka muuqdaan run ahaantii.
Way usually carqaladaha inta badan ay dadka Soomaalida soo galootiga ay kala kulanto Sweden maxaa ka mid ah aad is leedahay? Waa luqadda, dhaqanka?
Waxyaalo badan. Carqaladaha ugu weyn waxaan u malinaya waa suuqa shaqada iyo luqadda, waayo luqad adag weeyaan. Suuqii shaqadeeduna wax weeyaan waxay u baahan tahay, maahan sida Maraykanka oo kale qofku isagoon yani qualification wadanin inuu shaqo heli karo. Yani shuruudda shaqada ba aada u adag Sweden. Haddii qofku uu dhul xaaqayo Sweden, you need to be certified, you need to have an education for it, which makes it very complicated qofku inuu suuqa shaqada uu cagta soo geliyo. Waa caqabada ugu weyn. Iyo luuqadda, especially qofku markuu da-weyn ku yimaado. Luuqadda waa la baran karaa, but it's a process iyadu laftigeeda. Marka caqabadahaasa ugu weyn. Waxaa soo xigta, run ahaantii waxaan u malaynayaa arrintaas inay Soomaalida Sweden joogta ayan gaar ku ahayn. Dadka muddada dheer joogay, iyagoo waaweyn yimid ee ku ilmo dhalay iyo ilmihii lagu dhalay meesha ku barbaaray iyo waalidkii xoogaa ismaandhaaf baa jira, maadaama ciyaalkii halkan lagu barbaariyey ay haystaan yacnaha culture kale. Waxaan taas laakiin aan aaminsanahay haddaan reer Sweden nahay, Inaynu la qabno Soomaalida kale ee qurbo joogta ah. Runtiina waxaan aaminsanahay iyadu laftigeedu inay isbedeli doonto oo dan baa la isula qabsanayaa baan anigu aaminsanahay. Meel unbay dadku u badan doonaan, dhinac unbay u badan doonaan. Waa sidaan anigu qabo, because inagu de waxaynu nahay dad soo guuray oo migration sameeyay. Hadda Minneapolis baynu joognaa. Anu dadkii Sweden aan ka yimid 200 oo sano ka hor bay halkan yimaadeen. Dadkii hadda 200 oo sano ka hor yimid oo Sweden ka yimid waa dad Maraykana weeyaan today. Marka dadku inta badan markay sida xoogga leh u guuraan, in yar baa horta kasoo noqota. Integrated bay dadku noqdaan, wadankay joogaan bay qeyb ka noqdaan. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu aakhir nihaayaha laftigoodu dadkaasun bay la mid yihiin.
Waaye anagu maadaama aanan wax aqoona u lahayn, sometimes dadka waxaan ka maqalnaa iskuulaadka dadka waa lagu khasbaa hadduusan qofku aadin, xitaa sida noloshan wadankanada cayrta laga qaato oo kale. Ma jirtaa wararka noocaas inuusan qofku hadduusan iskuul aadin uusan cayr helin?
Ha, waa sax. Sweden ma jirto qofku hadduusan xanuunsanayn ama uusan mentally ill ahayn, shuruudaha ku xiriira qofka cayr liskama kaa siinayo. Waana wax wanaagsan ani sida ani aragtidayda, sababto ay tahay qofka waxa wanaagsan dee dowladdu way ku caawinaysaa, but you also have to help yourself. Inaad luqadda baratid xujo maaha, moogtahay, wax cusriyana maaha. Inaad luqadda baratid adigay danka ugu jirtaa. Marka waxa weeyaan aniga aragti ahaan waa ila tahay arrin saxa qofku inuu luqadda barto. Mucaawimada qofka la siinayana in la shuruudeeyo qofkay wax u tahay.
Oo meel buu kaga soo baxaya.
Ha.
Waayahay, anagu ma lihin, anagu cayrta waa iska qaadan anagoo jiif Jiifna.
Ha. Laakiin waxa anaga problemka anagu aan muhiim ugu aragnaa in la shuruudeeyo qofka mucaawimada la siinayo, legitimacyga mucaawimada lumaysa haddii de aan wax lagu xirin. Dee dadku waxay leeyihiin de anagu hadhow ma caawinayno dadka. Laakiin haddii shuruud lagu xiro, qofkii la caawiyey markuu isaguna uu integration uu sameeyo, uu shaqo bilaabo, uu canshuurtii wadanka wax kusoo kordhiyo, dee mucaawimadaasi to legitimacy bay leedahay, oo waayo mucaawimadii wax bay dhalisay, faa'iiday dhalisay. Laakiin badar baan iska cunaynaa, dad baan badar siinaynaa, canshuurtaydaan la siinayaa, dee yacni nidaam lagu wada joogi kara maaha.
Waa gartay. Leyla, hadda oo saan ula soconno waxaa tahay xubin ka tirsan baarlamaanka. Maxay tahay sababihii kugu dhaliyey inaad wadankan ka noqotid qof ka mida dadka member of parliamentska?
Anigu run ahaantii siyaasadda waxaan aaminsanahay nolosha maaragta meel walbay saameysaa. Cuntada suu aad dukaanka ka gadanaysid, priceka siyaasad baa lagu qoondeeyaa. Tareenka tikidkaa goysanaysid siyaasad baa lagu qoondeeyaa. Shidaalka siyaasad baa lagu qoondeeyaa. Ciyaalkaagu iskuulka wax looga dhigaya siyaasad baa lagu qoondeeyaa. Caafimaadku inuu free yahay intaa gunada yaraa bixinaysid siyaasad. Noloshoo dhanba waxa weeyaan aynu ku noolnahay, sistemadaynu ku noolnahay, bulshadaynu ku noolnahay waxay ku dhisan tahay siyaasad. Minis yacni dad baa waxaad arkaysa ku oranaysa oo anugu interest uma hayo siyaasadda. Waa ku khasban tahay dad de kolley aad rabtid inaad ku noolaatid meesha bi'adda aad ku nooshahay inaad siyaasadda, dadku inay siyaasi wada noqdaan maaha, laakiin dadku inay siyaasadda ay fahansan yihiin oo weliba ay daneeyaan maaragtay dantoodii iyo noloshoodii baa ku xiran. Marka anigu waxaan u arkaa siyaasadda inaan laga maarmin. So sidaa la adligeed, why not inaan anigu siyaasi noqdo? Why not uusan yacni dee wadankii waynu ku noolnahay, waynu ku dhaqannahay, inaynu wax ka ahaano, inaynu ka dhex muuqano. Anigu waxaan aaminsanahay inay muhiimad weyn leedahay, waana ku dhiirinlayaa qof kasta oo dee xiiseynaya siyaasadda inuu isku taxaluujiyo, uu galo. Waa baahi loo baahan yahay.
Laakiinse adigu markii aad u cararaysay wax baahiyo oo aad islahayd dadkaaga u baahan ma jireen oo aad isleedahay in adigan ku base garaynin nolosha kale?
Anigu xilligan tartamayay, adigu hadda muddo waxaa laga joogaa adigu 6 sano ilaa 7 sano ay ku dhowdahay. Xilligan matalaad badanba ma jirinba, marka baahi weyn baa loo qabay. Hadda laakiin meelo badan bay Soomaalidu ay matalaad ku leedahay. Hadda magaalada Stockholm u dhow mayorkeeda dhanba magaaladaas waa nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo xisbiga Social Democratska matala. Magaalada Stockholm cityga, idinku councilka baad u taqaanaan, City councilorka waxaan u malaya ilaa sideed toddoba qof oo Soomaaliya fadhida oo city councilors ah, waana caasimadii Stockholm. Markii isbedel weyn baa yimid sanadadii ugu dambeysay, waana waxaynu aada u soo dhaweynayno.
Okay, maasha Allah. Ma jiraan wax caqabada oo aad kala kulantay maadaama gabar madow oo muslina oo xijaaban oo jaga noocaasa, wax dhibaatooyina bal markii aad bilaabaysay ma jiraan?
Culeysiyaan la kulmay way jiraan, laakiin culeysyada aniga aan la kulmay mid aniga igu gooni ah, Leyla ahaan igu gooni ah, ma jirto, moogtahay. Way jirtaa discrimination, Islamophobia waa waxay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka iyo dadka ajaanibtaaba ay la kulmaan, because I'm all those things xilku dee waxba kaa dadi maaye, moogtahay, qofkigaagii baa tahay. Marka caqabadaha noocaas oo kale waad la kulmaysaa, laakiin haddana saasoo ay tahay dee wadankii Sweden dadku way isku dhex jiraan, yani cunsuri wuu joogaa, dad yacnihii yani dimuqraadiyadda aaminsan, human rightska aaminsan, bini aadamtinimada aaminsan, yani wax walbay leedahay. So wanaag na waan kala kulmay fara badan also.
Marka dadka markii laga reebo dadka immigrantiga, dadka cadaanka aragti noocee ah bay iyagu markaas ka muujiyeen?
Doorashadeeda? Waxa weeyaan dadku siday kolbay kala yihiin. Dadka dee dadka inta wanaagsan baa badan. Dadka inta wanaagsanna dee doorashadeeda markaan koo soo gelayay way soo dhaweeyeen. Dee inta yar ee cunsuriyadda awalba aaminsanaydna dee awal bayan rabinba qof madoowe inuu dee baarlamaan usoo fadhiisto ama qof Muslim uu baarlamaan usoo fadhiisto. So yacni awal baanba farxad ka sugaynin, soo maaha? Marka dadkaas way jirtaa dhaliilay ka keeneen, especially dhaliil ku saabsan yani khamaarka iyo maradaas, mara dimuqraadiya maahano, qofku see qofku baarlamaanka u fadhinaya hadduu marada xiran yahay? Doodo noocaas oo kale way jireen, laakiin lama oran karo yacni waa wax it's not representative of Sweden. Yani Sweden lama oran karo Sweden maalintaa qabto. It's a very small percentage dadka yani dhaliilahaas la yimid.
Waa gartay. Dowladda Sweden waa dowlad noocee ah markii loo eego Scandinavianka ama cadaanka kale? Dadka anagu waxaa ka aaminsanahay dadkaas Scandinavian inay dad yihiin dad aada midab kala sooc ku sameeyo. Wadankan aan degan oo kale waa wadan dad madow oo Latino immigrantiga in badan u yaqaanay. Waa wadan noocee ah wadankaas?
Horta dowladda iyo dalku waa kala laba, laakiin dowladda hadda jirta waa dowlad xag jir ah. It's a far right government weeyaan. Waa dowladdii ugu xag jirsanayd ee ever Sweden run ahaantii xukun u qabata. Laakiin dalka Sweden wuu ka duwan yahay taariikh ahaan iyo yacnihii qaab ahaanba iyo nidaam ahaanba Maraykan wuu ka duwan yahay. Dalkii Sweden horta waxa weeyaan waa dal yani migrationku uu ku cusub yahay. Waa Maraykanka dadka yimid iyo dadka joogoo dhanba waa dad migration ku yimid, waa la kala hor yimid mooyaane. Native Americans waxaan ahayn dadka dhulkan jooga waa immigrants asalkooda, laakiin Sweden doesn't have that history. Migrationkuna wuu ku cusub yahay. So si markii loo fiiriyo horta halkaas labadaa wax uu ku kala duwan yihiin. The other thingna waxa weeyaan Sweden horta waa wadan hanti wadaag lagu dhisay. Wuu ka xirxiran yahay wadanka Maraykanka oo kale. Laakiin waa wadan run ahaantii markii si loo fiiriyo aad u wanaagsan. Waxbarashadu waa free, caafimaadku waa free, child careku waa free. Yani qofku markuu ilmo dhalo sanad buu shaqada ka fadhiisanaya, ilmihiisuu korsanayaa, day careka ilmihii la geynaya waa free. Yani waxay leedahay Sweden, yani runtii public transportationka Sweden is very good. Yani hadda dadka Maraykan jooga tareemo ma raacaan, basas ma raacaan, way ku yar tahay because public transportationkiinu maba aada uma dhisna. Yani waxyaalo badan markii la fiiriyo nolosha, maaragtay, nolol wanaagsan baa ka jirta Sweden. Life quality Sweden is very high. Marka waa dal wax walba leh, laakiin aadna uga yar Maraykan, dhaqaale fiican haysta. Marka Sweden is a lot of things. It's one thing kaliya ma aha.
Waa wadan dhinacyo kale. Hadda marka waxaad sheegaysaa Soomaalida hadayba ku dhegeysato xaggayba ku yaacaysa. Annagu waxa freega aad baa u jecelnahay. Waayahay, markan Adigu Leylo, ma markii koowaadba mise waa markii labaad ood kursiga ku fadhida?
It's my second term, waa marka termkayga labaad weeyaan. Term saddexaadna waa rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Kuwaasa.
Sidaa wey. Ma jiraan adiga Leyl ahaan qof kaaga horreeyey oo markii loo eego jagooyinka laga qabto wadankaas?
Ha, way jiraan. Hal nin baa iga horeeyey oo xisbiga Conservative-ka ku jiray many years ago. Qofkii labaad baan ahay run ahaantii.
Waa gartay. Leylo, markan waa markii labaad oo nagu soo booqatay Maraykanka, soo ma?
Ha.
Marka aad fiirisid isbedelka aad aragtay waqtigii hore iyo waqtigan dambe Soomaalida Maraykanka, maxaad ku aragtay?
Horta two things clearly aan u arka wax weeyaan. One thing wax weeyaan, berigan idiin imaanaya Cabdi Warsame Ilhaanun baa yani siyaasadda idinkugu jiray. Hadda dhalinyaro fara badan baa yeelateen oo different levels ku jira, which is interesting. Xitaa gabar hadda waxa lii sheegayay Naadiya Maxamed la yiraahdo mayor
Mayor, ha.
Gobolka. Yani waxaan u jeedaa maaragtay in xagga siyaasadda aad khibradiinu inay sii weynaatay, matalaadiinu inay sii weynaatay oo aad yani xaggaas aad horumarka fiican ka gaarteen. Also waxaan arkay suuqa Soomaalida berigan imaanayay wuu yaraa. Hadda maalin dhaweyd baan tegay, carre iska weynaatay weeyaan, 500 oo dukaan. Waxaan tegay state capitalka, kula kulmay siyaasiyiin. Waxaa la ii sheegay revenue-ga ay Soomaalidu kusoo biiriso dhaqaalaha the state of Minnesota is 8.2 billion. Waa waxa runtii Waa wax lagu faano.
Waa lacag aad u badan.
Marka yacni Soomaalidu waa dad aada u muuqda weeyaan. Meeshan ku dhaqan. Marka waa wax weeyaan kolley un inay dadaalo, inay sii dadaalayaan uun baan arkaa. Xilligan idin imaanaya waad fiicnaydeen, haddana even more.
Maasha Allah. Idinka xagga ka waran Soomaalidu waxay dhaqaale iyo businessya iyo ma jiraan?
Waa businessyo way jiraan, laakiin sidiinoo kale weli ma gaarsiisanin.
Weli ma gaarsiisan.
Way jiraan businessyo. Statisticska dhaqaalihiinu kusoo biirino Sweden iyo ma hayno, ma jiro statisticskaas, lama aruuriyo, xog ururinta lama sameeyo, laakiin way wanaagsanaan lahayd inaynu wax sawira ka haysano.
Waad mahadsan tahay. Akhyaartan daawanaysay barnaamijkan mid lamid ah intaanu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leyla, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thank you.
Thank you.